Qof kasta oo maanta raba dhulkii 11-kii gobol inuu war ka doonaana, live uu daqiiqad uga raadin karo meeshuu fadhiyo. Marka waxaa isweydiin leh, haddii wanaaggaas oo dhan soo kordhay, maxaa keenay dhiilada garab socda wanaagga iyo buuqa oo Nairobi ay ka mid tahay meelaha sida ballaadhan dhiiladaasi uga socoto? Waxaa keenay xoogaga dhawaaqaya waa xoogagii isbeddelku uu ka adkaaday dal ahaan iyo deegaan ahaan. Wax shakii kuma jiro. Inaan faahfaahiyo hadda wakhti uma hayo. Dal ahaan, xoogagii talada dalka hayn jiray in ka badan 150 sannadood ee laga adkaaday iskama fadhiyaan. Qaabdhismeedkoodii, narrative-koodii, xidhiidhadoodii, saxaafaddii ay lahayn waxay u adeegsanayaan inay ceebeeyaan isbeddelkii dalka ka dhacay ee keenay in qoomiyadihii dhulkooda iyo siyaasaddooda aanu madax bannaanayn inay madax bannaanaadaan. Marka wax la garan karo weeyaan.